Asalaamu calaykum asxaabta. Toogasho wadareed ayaa ka dhacday iskuul kiniisad ah oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Saaka inta aan la gaarin 2 saac iyo bar subaxnimo, iskuulkan oo ahaa iskuul kiniisad ku dhex yaala, xilli ardadu sida caadada u ah ay Arbaco kasta la ducaysto inta u dhexaysa 2 saac ilaa iyo 2 saac iyo bar, ayaa wiil yar oo 20 jir ah, sida la sheegay, uu bannaanka kiniisadda intuu soo istaaguu rasaas ku furay, sida taliyaha booliska Minneapolis uu sheegay, ninka la yidhaahdo Brian O'Hare. Waxaana uu sheegay in ninkan dhallinyarada ah oo 20 jirka ah uu saddex qori oo kala duwan uu watay, islamarkaana bastoolada ay ku jirto iyo weliba qoryaha oromariga u dhaca. Rasaastana daaqadaha uu kasoo ridayey ilaa ay hadda lama huba inuu gudaha galay iyo in kale. Rasaastii uu soo ridayey ayaa dadkii ducaysanayey oo arday iyo sidoo kalena isugu jiray macalimiin iyo xitaa waalidiin, waxaa ku dhintay laba arday oo da'doodu ay kala tahay 8 jir iyo 10 jir. 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo 14 ka mid ah ay caruur yihiin. Laba ka mid ah xitaa xaaladoodu waa halis. Waxaana uu sheegay in ninkii dilkaasi ama toogashadaasi geystay in bannaanka kiniisadda uu isku dilay. Boolisku waxay xaqiijiyeen ninkaasi inuu ahaa nin 20 jir ah, magaciisa ma aysan sheegin. Waxayna sheegeen in wax oo criminal history inuusan lahayn oo taariikhdiisa nin horey dembiye usoo galay in uusan ahayn. Gaarigiisii oo parking-ka yiilay ayaa hadda la baarayaa, waxyaabo qarxa ayaana laga helay. Waxyaabaha gaarigiisa ku jira uu uga tegay ayaa la baarayaa, in uu horey u dhigan jiray iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yaala iyo inuu hadda dhiganayay iyo in kalena lama oga. Minneapolis waxaa lagu jiraa toddobaadkii koowaad ee dib u furista iskuullada, iyadoo uu sheegay in ardaydan ay toddobaadkoodii koowaad ay ku jireen oo iskuulka dib loogu furay. Islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in hadda baaritaanka uu socdo, ilaa iyo hadda inta ay og yihiinna ay intaasi tahay. Waxaana uu ku tilmaamay ninkaasi toogashada ka geystay iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yiilay mid fulay ah, islamarkaana falkaasi uu ku kacay oo ahaa fal fulaynimo ah. Waxaana uu yahay toogashadii labaad ee 24 saac gudahood ka dhacda Minneapolis. Shalay waxaa dhacday gelinkii dambe in hal qof uu dhintay, lix kalena ay dhaawacmeen, kadib markii bannaanka sidoo kale iskuul kiniisada oo high school ah toogasho ee ka dhacday. Ninkii toogashadaasi geystay, qofkii geystayna waa uu baxsaday, ilaa iyo hadda boolisku waa ay raadinayaan. Marka waxaa muuqata in marka 4-tii sano ee lasoo dhaafay la barbar dhigo sanadkan, toogashooyin wadareedyada ka dhacaya wadanka hoosu dhac weyn laga dareemayo. Ilaa iyo hadda 286 toogasho ayaa wadanka ka dhacday marka la barbar dhigo sanadkii hore oo 300.